Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, sidoo kale mas-uuliyiinta mashruuca JPLG-ga ay kulamo la qaateen maayarka degmada Boorama. Ujeedada socdaalkooda ayaa waxa uu daaranaa u kurgelida mashaariicaha waxa u qabsoomay mashruuca JPLG-ga ee dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu tilmaamay.
Taas waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaan baahiyaadka bulshada wixii aanu ballan qaadnay sideeda uga jawaab celino oon u fulino. Kolley nuurana maqlaysaa, gender balance-kuna halka uu ku badan yahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada, sidoo kale mas-uuliyiinta mashaariicda JPLG-ga ayaa waxay yidhaahdeen.
Aynu u kormeerno una kuur gallo arrimaha maamul daadejinta, siibaba tacliintii caafimaadka, oo markaa berigii hore gooni baa tacliintana loo samayn jiray, caafimaadkana gooni baa loo samayn jiray, laakiin imika waa la combine gareeyey si layskaga faa'idaysto, wax layskaga barto.
Inuu dhiso qaybtaasi ay ku umulaan dumarku. Run ahaantii, waxa kale oo aan maanta aad uga mahad celinaynaa maayarka degmada Boorama qorshihii uu nala wadaagay ee ahaa in uu ugu talagalay dhinaca caafimaadka qayb lacagah oo loogu talagalay ama u taalla dhinaca emerjensiyada. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa waxqabadka maayarka.
Maanta waxaan joognaa magaalada Boorama oo qayb ka ah markaa kormeerkii heerka qaran ahaa ee barnaamijkan wadaagga ah ee maamul daadejinta aynu ku maraynay gobollada Somaliland. Waxaan soo marnay iskuullo, iminkana waxaan joognaa xarun caafimaad oo MCH ay dhistay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose. Sidaa la sheegay, maayarka degmada Boorama iyo golihiisa deegaanka runtii waxay ku suntan yihiin waxqabad.
Tiimka iyagan kormeerka ee wada jira ee ka kooban agaasimayaasha guud, barnaamijka JPLG maamulkiisii, hay-adda UNICEF iyo xafiiska Championka, dhammaantayo kormeerkan aan ku nimid degmada Boorame inaannu soo booqanno cusbitaalkan dadaalka lagu muujiyey ay ku muujiyeen maamulka Boorame inay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.